Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha, mudanayaasha kale, mas-uuliyiinta hantidhowrka guud ee ugu horreeya hantidhowraha guud, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Mudane hantidhowre guud, iyadoo kolley aan jeclaa dhowr su-aaloodii qornaayeen si, laakiin oo amarka guddoomiyaha waan raaci doonaa, waxaa qaarkood waa ka tegi doonaa. Waxaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood oo kooban. Su-aasheeda u horeysa, nidaamka dakhligeena lagu ururiyaa afar madax in lacagtaa loo qabtaa xeerarkeena dakhliga la xidhiidha iyo xeerarka maaliyadduba ku cado ay sheegayaan ee dhaqangalka ah. Afartaa madaxee lacagta loo ururinaya waxa weeye lacagta guud ee dowladda dhexe loo ururinayo 10% degmooyinka customiska leh, 2% labada gobol ee bari ah, 12.5 kab dowladaha hoose ah. Afartaa madax xeerarkeennana way ku cadyihiin. Xafiis sarkaal kastoo lacag qabto oo maaliyadda meel u fadhiyaana intaasoo madaxda ku jiraa, taa waynu isla wada ognahay. Xafiiska hantidhowrka guudna waxay mas-uuliyaddiisu tahay ilaalinta hantida qaranka sida qodobada dastuurka iyo xeerarka ku cad iyo dakhliga sidii loogu talagalay in loo isticmaalay. Mudane hantidhowre guud, waxaan anigu dib review gareeyey ilaa 2000 iyo xisaab xidhkan 20 iyo 2019-kii. Markaan dib review gareeyey xisaab xidhkaa soo xidhay weeye. Tusaale, 12.5 kabka dowladaha hoose markaan tusaale usoo qaato, xeerkii 2019 la ansixiyey maamulka gobollada iyo degmooyinka ee dhaqangalka ah ee golayaasha ka gudbay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu saxeexay dhaqangalka ah, degmooyinka xaq buu kabkooda sibay ugu caddahay oo u kala qaadanayaan. Tusaale haddaan usoo qaado caasimadda Hargeysa baan tusaale usoo qaato, waa derajada ee weeye. Waxaa ka maqan oo aanay isticmaalin sidii loogu talagalay lacagta xeerku siiyey. Sanadada qaar waxaa ka maqan 60%, sanadada qaar waxaa ka maqan sidii xeerku siiyey 50% lacag ku dhow. Tan maanta miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda golaha wakiilada hor yaallana, wasaaradda maaliyaddu dakhligii ay u soo gelisay dowladaha hoose ee buugga volume 1-ka ku yaalla iyo dakhliga volume 2-ga ee buugga miisaaniyadda dowladaha hoose ku jiro, taana dhifran badan ayaa maqan. Wasaaradda maaliyadda markaan isla weydiinayna qaab xisaabeedka ayada xaggeeda uu ka dhan yahay ee xagga wasaaradda arrimaha gudaha. Markaa su-aasheedaan u socdaa waxa weeye, degmooyinkaa xeerku wuxuu siiyey ayadoo ay cad tahay inaanay sidii xeerku u waajibiyey loo gaadhsiin, maxaa u oggolaateen xisaab xidhka noocaas oo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee meelaha ay xisaabtaasi ku maqan tahay uga oggolaatay? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale aan u imanaya waxa weeye, 12%-ka ee Sool iyo Sanaag ku magacaaban, 2%-ka wax 0.5, 0.4 ah ayaa odoroska ka gaadha, 1.6-ka kalena halka qaranka guud iyo Somaliland oo dhan loo qoondeeyey. Si kale markaan u dhigo, waxaa ka gaadho la qoondeeyey 20%, oo 20%-kaa weliba la qoondeeyey 44% siyaasad loo qoondeeyey meelaha qaar, halka horumarna 50% ama wax fraction dheeraada loo qor. Markaa nuxurka su-aashu waxa weeye, halkaana xisaab xidhadaasoo dhan waxaa ka muuqda in 80%-na meelo kale loo qoondeeyo la mariyey, 20% inta gobollada la gaarsiiyey, 20%-kiina.
Qaybna siyaasad laga dhigay, qaybna horumar. Marka idinkoo u xilsaaran mas-uuliyaddiinu inay ahayd mas-uuliyadaha dakhligaa qaabkii loogu talagalay in lagu xisaab xidho loo isticmaalo, taana maadaama 80% meelo kale lagu isticmaalay, maxaa u ogolaateen? Su-aashaydu, maadaamay si cad u caddahay inaan qaabkii xeerarka iyo loo dejiya aan loo isticmaalin ee baarlamaankuna waa ansixiyey, taana waa su-aasha. Su-aasha u dambaysa aan meelaha review gareeyey ama aan kormeerka ku arkay.
Laba dhamaysatay, aad baad u mahadsan tahay.
Raxiim. Xildhibaanka horta aad buu u mahadsan yahay. Waa laba su-aalood oo isuwan, si broad in looga jawaabana u baahan oo dusha laga soo maro. Haddaan ku horeeyo ta dakhliga, macni dakhliyo kalaa la qabtaa, laakiin maxay tahay dakhliga 40 waxaan dhaafsiisani? Waxaa horta muhiima inaynu isla fahamno xisaab xidhku muxuu ku salaysan yahay. Wuxuu ku salaysan yahay madaxyada lagu ansixiyo miisaaniyadda. Haddii 10 lagu ansixiyo, haddii 20 lagu ansixiyo, haddii 4 lagu ansixiyo, waa in xisaab xidhkuna ku salaysnaadaa wixii miisaaniyadda golahu ansixiyey. Waayo golahu wuxuu ansixiyaa waa xeer, waxaana la yidhaha miisaaniyaddu waa xeerka ugu cimriga yar xeerarka, oo sanad bay jirtaa. Sanad markay dhaafto miisaaniyad kalaa beddelaysa. Marka horta ma jiro wax fix jira, laakiin waa wixii golahu ansixiyo. Hadday maanta laba heer kusoo ansixiyaan, xafiiska hantidhowrku labadaa heer buu ku hubinayaa in xisaabta lagu soo xidhay. Hadday 100 ku ansixiyaanna 100-ku ku ansixinayaa. Waa dhinaca farsamada marka laga eego. Waxaa timi tan 12%-ga. Wasaaradda maaliyaddu 12% bay ugu dartaa, waa sax, 12.5%. Xisaab xidhkana way ku caddahay inay wasaaradda maaliyadda ka wada baxday. Xisaab xidhkan ku hor yaallaa waa xisaab xidhkii wasaaradda maaliyaddu documented ka tidhi ee sida xildhibaanku sheegayna wasaaradda maaliyadda ay xaggeeda ka wada baxday oo ay u gudubtay dowladihii hoose. Dowladihii hoose ama wasaaradda arrimaha gudaha oo isku lifaaqan. La xisaabtanku annaga wuxuu noo yaallaa markaa kama muuqdo, maaha in kan wuxuu ka kooban yahay kii wasaaradda maaliyadda aanu la xisaabtanay, lacagtii ma isdhaafisay. Laakiin marka individually loola xisaabtamayo kuwii kale ayaa waxaa imanaysa lacagtaasu ma ku soo gaadhay. Laakiin wasaaraddii maaliyadda, sida xildhibaankuba caddeeyey, lacagtu way ka wada baxday, waanay martay, waana documented, muranne kama taagna. Waxaan filayaa guud ahaan intaasunbuu ku koobnaa su-aashu. 2%-ga oo aniga idinku sheegay xisaab xidhka, 54% waxaa lagu fuliyey horumarka. Wixii lagu fuliyey wixii ay noqotayna waxaan gacanta ka saaray guddida back, iyada oo shay kastaa wixii lagu fuliyey uu yahay, iyada oo liistida oo liis ku samaysan oo hal hal qodob u taal: dhismahaasaa la sameeyey, saldhiggaasaa la sameeyey, xanaanadaasaa la sameeyey. 54%-ga lacagtaa ka baxay wuxuu dhex yaallaa golihiinna.
Ama oo daraska miisaaniyadda ugu jira 2% waa 104 bilyan. Lacagta wasaaradda maaliyaddu u qoondaysayna waa 24 bilyan. 80-ka bilyan ee kale si kale u qorshaysay. Goluhu hadduu sidaa ku ansixiyo, hantidhowraha guud wuxuu xisaabta ku soo xidhayaa sida goluhu ku ansixiyey. Su-aashaas way cad tahay, wuuna ka jawaabay hantidhowraha guud. Waxaan siinayaa hadalka u gudbinayaa Xasbe.
Hadalka soo warwareejin maayo, su-aalaha toos baan guddoomiyaha weydiin. Hantidhowre guud, buugga xisaab xidhkeed noo soo gudbisay mudane, waxaad ku sheegtay iyadoo aan sifa sharciya loo marin in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda qaarkood ay baanka dhexe iyo baananka madax bannaan akowno gaara ay ka furteen, isla markaana qoondada miisaaniyadda iyo deeqaha ay ku shubtaan. Waa kuwii hay-adaha iyo wasaaradaha akoonnada gaarkaa furtay? Waa imse inta lacagtee lagu shubtay? Cadadka akoonnada la furay ma noo sheegi karta? Maxaa tallaabo aad qaaday adoo raacaya xeerka hantidhowrka qaranka, xeer 76? Su-aasheeda labaad aan doonaya inaan kusoo dhawaado waxa weeye, mudane guddoomiye, sida aad ku sheegtay buugga xisaab xidhka 2020 boggiisa 12aad waxaa jirta sabxidho ay ka mid yihiin deynta qaranka, deyntaas oo ah mid aanad garanayn ama aanad ogeyn xaddiga deynta Sababta loo galay, cidda gashay iyo cidda iska leh. Adigana waaranada saxeexa oo sii daaya, waaran aanad saxiixinin xisaabyaha guud uma tago. Mas-uuliyaddaada koowaadna waa ilaalinta hantida ummadda. Haddaba maxaad u sii daysay deynta aad sheegtay inaad ogeyn cid leh iyo cid lagu leeyahay? Waan ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo ta akoonnada, fahamka ereygu waxa weeyaan waxaa jira akoonno lagu shubay lacag kale, waa sax. Waxaan ku sheegay audit findingska ama waxyaabihii baadhistayda nooga soo baxay. Ujeeddadu waxa weeyaan wasaarad ayaa akoon furanaysa, dabeedna lacagtii qoondada lagu shubayaa, laakiin wixii loogu talagalay way u isticmaalayaan. Laakiin waxaa fooqal sharci ah inaanay ka isticmaalin khasnadii dowladda ee ay ka isticmaashay akoon loogu shubay. Markii taasu soo baxday ay noo caddaatay oo waajibna nagu ah inaanu findingskaga ku sheegno, sidoo kale aanu ku sheegnay saamaynta ay yeelanayso, ilaa xadna aanu sii barbar dhignay xalka lagu xallinayo waxaas. Qoraal baan samaynay, xisaabiyaha guudna wuu sameeyey, lagu joojiyey qoondooyinka gaarkaa inay wasaarad furan kartaa aanay jirin. Qoraalkaasaana naga baxay, laguna joojiyo aanu bangiga dhexe u qornay. Taa tallaabadaana waanu qaadnay, laakiin sababtanu u muujinay waxa weeyaan inaanu ethicskaygii ilaalino, wixii aanu aragnay inaanu ku sheegno xisaab xidhka, oo aanaan odhan kol haddii amarteenoo la joojiyey waxba ha sheegina, laakiin wixii nooga soo baxay xisaab xidhka inaanu sheegnaabay noqotay. Qodobka labaad oo ahaa deynta waa sax, waan ku sheegnay iyadana audit findingskayaga, weliba si adag baan ugu sheegnay. Waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso, waxaanu ku sheegnay xalkeeda. Waxaa isweydiinta lihi, maxaad waaranka u sii daysaan idinsoo maraya? Waxaa ka horraysa, maxaa miisaaniyadda loogu soo daayey? Miisaaniyaddii golu ansixiyey muxuu u soo ansixiyadoo deyni ku jirto aanu deynta garanaynin? Waayo innagu xeer baan fulinaynaa, xeerkuna waa miisaaniyadda. Golihii wuxuu soo daayey miisaaniyad ay ku jirto deyn, deyntii iyadoo kala faafaa marka naloo keeno waarankay ku qorantay waa deyntii nooca ahayd ee hebel, waa inaynu sii daynaanu ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud. Suppose hadday 70 bilyan ku jirtay miisaaniyadda, waxaanu diidaynaa in 71 bilyan inay noqoto, laakiin mar kasta vote bookga waxaanu ku hubinaynaa inay tahay 70kii bilyan. Marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo, annagu xeer ma bedelno, laakiin xeerkaanu fulinaa siduu soconayey. Sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtanu mar kasta uga qaylinayna u sheegaynaa. 2019 waanu ku sheegnay, 20ga waanu ku sheegnay, iminka waa la sameeyey. Maxaa la yidhaahdaa, recommendationska liis baa kolley samaysay wasaaradda maaliyaddu, laakiin responsibilitygaygu annaga waa intaas. Haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn, halkaasaanu iska dhigi lahayn oo maanaan aqbalneen. Waxaan filayaa in intaas ku filan tahay.
Mudane Hantidhowre guud, waxaad halkan ku soo sheegtay 15 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda oo 81 hay-adood ka kooban, 58 hay-adood oo dowladda dhexe ah iyo 23 degmo doorasho. Waxaad baadhis ka samaysay 15 hay-adood oy toddobana tahay dowladda dhexe, sideedna ay tahay dowladaha hoose. Weliba baadhistaa ay iminka waxaan galaynaa 2022, ay lix ka mid a ama toddoba ka mid a ay baadhistoodii socoto. Madaxa baadhista ee xafiiskaaga lacagta ugu jirta marka mishaar, gunno hawleed, saliid, kharash oo dhan laga reebo, saay habendhaxan ku daro, waa 6 billion sanadkii. Lacagtaas markii la bedelo, doolar ahaan loo bedelo, waa lacag u dhigantaa 705,000 iyo dhowr boqol oo doolar. 15-kaa marka loo qaybsho sanadkii, waan baadhaadkii 81kii goobood, xafiisyada ku yaalla 15-kaa marka loo qaybiyo, xafiiskiiba waxaa ku hagaagaya $47,058. Bal caqliga saliimkii ma qaadi karaa wasaarad ku taalla Hargeysa oo la baaraya xafiiskaaga kharashka ku baxay inuu noqdo $47,000? Waxaad rabnaa inaad golaha u caddayso. Qodobkayga koowaad. Taasi markaa weli waxay caddaynaysaa in xafiiska hantidhowrka guud ayna baadhistaasi sax ahayn hantidii ummadda oo miisaaniyadda ugu jirtay isaga laftiisa baadhis madax bannaan u diran. Golahay taasuu taala. Qodobkayga labaad, waxaad ku caddaysay laba natiijo. Natiijada baadhista waxaad halka ku soo bandhigtay sagaal qodob. Sagaalkaa qodob oo kala diiwaanka deynta qaranka, madaxigaha kharashada lama filaanka, isticmaalka socotooyinka, diiwaangelinta hantida raag, xisaab celin la'aanta miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland, kala dhinaanta nidaamka xisaabeedka oo dhammaystiran, dhaqangelin la'aanta inta badan talabixinihii 2019-kii. Number 9, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhexe sooma ay gudbin warbixin xisaaboodkoodii oo gaargaar ah. Taas waa baadhis, waxaana caddaysay inay baadhistaas kala dhiman tahay. Qodobka labaad, markaan tegno gundhiga diyaarinta warbixinta maaliyadeed, qodobka shanaad, gundhiga isku dhafka warbixinaha maaliyadeed oo soo gudbiyey xisaabaadka guud. Warbixinaha maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud u gudbiyo hantidhowrka guud ee qaranka ka hor dhammaadka 30-ka Abril waa kuwo aan lagu samayn baadhis hantidhowr. Warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku warbixinaha isku dhafan ee dib loo eegay oo ku salaysan warbixinaha maaliyadeed ee lagu sameeyey baadhitaan hanti dhowr ayaa la soo diyaarin doonaa, golaha wakiilana la horkeeni doonaa. Labadaa qodob waxay caddaynayaan baadhistaada inay kala dhiman tahay. Sidaad golaha hor keentayna inaad u caddaysaa laga rabaa. Waa ka bax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanku aad buu mahadsan yahay oo xildhibaanka si fiican baan isu garanaa, waana isu soo marnay oo kolley hawsha marka xildhibaanka waan is garanaynaa oo cadheyrnimo ku jirtaa, laakiin waad dejinaysaa xildhibaan. Allah mustacaan. Waxaan ku horeynayaa waxa baadheen beersantii intaa la eg. Waxaa muhiima inaynu horta technically u fahamsanaano baadhistu waxay tahay. Buugganina hor yaallaa wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya. Waxaa ku qoran waxa la yidhaha baadhisaha gaarka ah, special audit. Financial audit maaha, compliance audit maaha, performance audit maaha, laakiin waa waxa loo yaqaano special audit, oo iyadoon meesha baadhisteedii gaadhin haddii wax soo baxaan deg deg loo sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa special audit. Markaa horka waxaa muhiima in terminologyga ku qoran la fahmo, inkastoo u cudurdaaray xildhibaanku ay more technocrat tahay oo kelmaduhu yihiin kuwii loo isticmaalaya xisaabaadka. Marka iyadu waxa weeyaan waa baadhisaha gaarka, laakiin xisaab xidhkan ku hor yaalla waa wasaaradii oo dhan, wasaarad ka maqani ma jirto. Dhammaantoodna documentskoodii annagaa marnoo la keenaa xafiiska xisaabaadka, laga keenaa xafiiska xisaabaadka, la keenaa xafiiska hantidhowrka. Waxaana laga soo xidhay documentskii sanadkaa soconayay oo wasaarad cid kasta oo miisaaniyad lagu ansixiyey halkan bay ku jirtaa. Marka waxaynu kala saaraynaa baadhista gaarkaa oo ereyga aynu isticmaalnay, baadhista gaarkaa iyo baadhista guud ee warbixinta. Iyadu taas waa taa. Kala dhinaanshaha waxaad maad akhriin warbixintii hantidhowrka iminka, laakiin waxaad akhriyaysay xisaab xidhkii aan baadhnayn ee naloo soo diray annaga marka ee aanu annagu baadhaynay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay xisaab xidhkii xafiiska xisaabaadka oo marka ay soo qorayaan ay noo soo dirayaan ma hantidhowrna, iyo warbixintayadii hantidhowr eenu opinionkeega ka dhiibanaynay. Waxaana muhiim ah inaynu fahamno sida xeerarkeennu dhigayaan. Kolley waxaynu haysanaa wax traditional ah oo siduu hantidhowrku ahaan jiray. Golaha xeer baa ka soo baxay 76 la yidhaahdo. Xeerkaasu golaha wuxuu U asangareeyey inaanu qaadanno nidaamka la yidhaahdo Westminster model. Noocii hore aynu isticmaali jirnay Magistrate of Accounts buu ahaa ayaa la isticmaali jiray. Hanti dhowrku halku marayaabuu wax ku xukumi jiray, laakiin hanti dhowrka xeerkanu shicib buu ka dhigay, waxaanu ka dhigay parliamentary. Waa nidaamka lagu abuuray in guddida PAC laga dhex sameeyo baarlamaanka. Nidaamkaasu wuxuu ka dhigayaa hanti dhowrka external audit. Nidaamka dawliga waxay u baahan tahay sharaxaad badan, laakiin waan ku yara soo koobi. Nidaamka dawliga xeerku wuxuu abuurayaa sida ay u abuuran yihiin shirkaduhu oo kale. Golaha baarlamaanka, aan idhaahdo golaha wakiilada, waxa uu ka dhigayaa shareholderskii, maadaama ay dadkii ka wakiil yihiin cashuur bixiyayaasha ahaa. Executive-ka waxa uu ka dhigayaa board of directorskii. Xafiiska hantidhowrkana wuxuu ka dhigayaa external auditkii loo soo kaxaysanayey inuu dadweynaha u hubiyo board of directorskii ama executivekii waxay u fuliyeen. Horta saddex geesoodka ayaa xeerka loo abuuray. Inta badan innagana dhaqan ahaan waxaynu la qabsannay dhaqankii hantidhowrka ee sidan jiray silsiladaha ee nidaamka ahaa. Marmarna aan is idhaahdo waa kaydin anfacaya, laakiin inta badan buurigeenu dameer ka horraysiinaynaa oo innagoon weli wixii sidaa u fulin karayn ayaynu qaadanay. That's why iminka aynu, maadaama xeerkanu ina amraayo inaynu AFROSAI galno iyo INTOSAI inaynu galno, aynu hawshaa ugu jirno in INTOSAI iyo AFROSAI aynu galno. Marba markay halkaa gaadhana, xafiiska hantidhowrku wuxuu usii durkayaa inuu noqdo xagga parliamentary-ga, uu noqdo ka wakiilun baarlamaanka noqdo, uu reportka usoo diyaariyo. Waxaana sii fududaynaya xeerka idin hor yaalla 75-ka ee lagu abuurayo hantidhowrka gudaha ayaa kasii fogeynaya inuu noqdo hantidhowrku noocii aynu naqaanay. Innagana waxaa la odhanayaa, waa maxay hantidhowrkana waxba xidhayn, hantidhowrkana waxba sidan? Annagu markaanu dacwadda qaadno, weliba waxaa qorshuhu yahay, sida iminka laynala wado World Bankeeyo, in forensiga laga saaro xafiiska hantidhowrka oonu baadhista markuu baadhista soo saaro dacwadgeyntii waxaana shaqadiisa noqon isaga, laakiin uu aragti, opinion wax la yidhaahdo ka dhiibto, sidii shirkadaha marka loo baadhayo oo kale, uu yidhaahdo waxay nala tahay in halkaasi halkaa musuqmaasuq noocaasi ka dhacay, dabeedna qolada forensiga ay baadhaan. Marka waxa muhiima mar kasta in la iswaafajiyo xeerkaynu qaadanay iyo modelkaynu qaadanay iyo waxa aynu doonayno. Waxaynu la macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii iyo waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aanaynala waaqici ahayn, oo waaqicii aynu kala duwannahay, oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwannahay, oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ah aynu kala duwannahay. Marka golaha kolley waxaa kusoo noqonaya xeer number 76. Xeer number 76 haddii ama magistrate of accounts ka dhigtaan xafiiska hantidhowrkana, kolba ciddii joogta waxaa khasaba in la weydiiyo inay qofka bartiisa ku xukumaan. Laakiin inta 76 iyo forensiga iyo aynu ku wadayno modelka Westminster modelka, waxa weeyaan saasuu ahaa u soconayaa. Xafiiska hantidhowrkuna dacwadaha dhinacunbuu ka ahaanaya, markuu soo gudbiyo maxkamadduu geynayaa, markhaatuunbuu ka ahaanayaa.